Arrintan maanta halkan lagu falanqeynayo gudniinka gabdhaha, runtii waxa weeye arrin na wada taabanaysa mashaakilkeeda. Sida caadigaana gudniinka gabdhuhu ma ahan arrin keliya qusaysa gabdhaha, waa xanuun daran oo si toosa ugu dhaca gabdhaha, si dadbanna ugu yimaada amba ugu dhaca ragga. Maxaa yeelay mashaakil kasta oo gabadhaada amba xaaskaaga amba hooyada amba inantaada walaalaha tiin la soo gudboonaadaa waxa weeye waa mid si dadban adiga kuugu dhacaya, midka si toosana wuxuu ugu dhacayaa haweenka iyo gabdhaha. Ololaha la dagaalanka iyo ka hortagga gudniinka gabdhuhu ma ahayn mid mar dhow Soomaaliya ka bilowdo. Ilaa 86-dii waa la soo waday, marba marxalad buu ahaa. Mar la ceebsanayay oo aan la ogolayn in laga hadlo ayaa lasoo maray oo wejiga iyo indhaha laga qarsanayay. Maantana wuxuu joogaa meel fagaaraha looga sheekeynayo oo culummo iyo maaragtay aqoon-yahano iyo qaybaha bulshada, hay'adaha internationalka, ururada bulshada isugu imaanayaan. Sida aa ogtihiin, 28 waddan oo Afrika ah ayaa gudniinka looga dhaqmaa. Khatarta ugu badan ee 98% Soomaaliya iyo Etoob, muxuu ahaa, Jabuuti ayay saaran tahay. Kulligood dadkaa gudniinka isticmaalo 28-da waddan ma ahan dad muslimiin ah oo kulligood diinta islaamka ku dhaqma maaha. Waxay leeyihiin noocyo kala duwan, kuwo kristaan iyo kuwo cawaana, intaba way sameeyaan gudniinka gabdhaha. Qolo walba waxay leedahay hadaf gaar ah. Soomaalida marka hadafka ay leedahay haddii lasoo ogaado, inta badan waxay yidhaahdaan istaahirin iyo diin baa noola jeednaa, kuwana waxay yidhahdaan inaanu gabadha qurxino. Culimmada adduunka badidood gudniinka gabdhaha ma ogola, oo da caalamul islaam muxuu ahaa intooda badan gabdhaha qalliinkan daran iyo dhibaato annaga naloo geysto looma geysto. Culimmada Masar iyo Soomaaliya marka ay ka hadlayaan gudniinka ma ay sheegaan gudniinku mushkiladda uu yahay, kama sheegaan fagaarayaasha ay ku qabtaan soo jeedinta arrimaha diinta. Masaajidyada inta badan lagama sheego. Raggu xoogga ma saaro inay nahiyaan mushkiladdaanayti soo taxanaha soo jireenka ah oo guri walba ka dhacaysa. Xaqiiqadii gudniinka annaga waxaa sameeya xagga yaga Soomaaliya haween waaweyn oo da'-weyn oo aan lahayn intooda badan mid aqoon diimeed iyo mid maadi ee caafimaad midna aan lahayn. Ma xadidna amba ma yaqaanaan inta ay hawshaasi ay dhibaataynayso iyo meelaha ay gaarsiisan tahay ma ay oga. Ma lahan khibrad caafimaad, ma isticmaalaan daawooyin, muxuu ahaa, mana jirto xeer ciqaabeed amba wax loo qoondeeyey gabadha gudniinka sameys, islaanta gudniinka sameynaysa hadday gabadhaasi ku dhimato lagu sameeyo ma jirto. Soomaaliya hadduu qof qof daqra waa laga sintaa, laakiin islaan gudniin sameynaysa hadday gabari ku dhimato laba cali isma weydiiso. Guud ahaan Soomaaliya, 18-ka gobol oo Soomaaliya, 81-da degmo, intaba gudniinka gabdhaha waa laga sameeyaa. Ma jirto gobol ka fakaday oo la leeyahay gobol hebel amba halkaasu ku yaalaa degmada gudniinka gabdhaha lagama sameeyo, ma jirto. Isku soo wada xoori, qof walba oo Soomaali ah oo qaangaar ahi waxa uu og yahay, amba aabba ah amba walaal ahi, waxa uu og yahay xanuunka daran ee gudniinka. Waa wax masiibo ah oo inagu aanu gacmahayga ku sameynayno. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka uu goordhow kasoo bixi doono xeer sharciyeed lagu cinqaabayo kuwa gudniinka sameeya. Waxaan kaashan doonaa garab iyo hiilna aanu ka doonaynaa culimmada Soomaaliyeed meel walba ay joogto si ay gabdhahooda uga hiiliyaan mashaakilka daran ee gudniinka iyo xanuunkiisa dhibkeenaha ah. Waxaan doonaynaa hadda xeerkaasi muddo wuxuu dhex yaalaa baarlamaanka, laakiin waxaa la isleeyahay armaa culimmadu ku dhegtaa, armay kuwo kale ku dhegaan. Xeerkaas wuu soo bixi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa miiska in la saaro, muxuu ahaa, culimmaduna ay ka qayb qaadato. Meelaha ugu dhibta badan waxa waaye culimmadu iyo maaragtay hadda sida uu sheegayay Wadaadkan ka socda diintii cuqaafta, waxaa la yidhi gudniinka gabdhaha ha la sameeyo isaga oo sunno ah. Sunnadu waa intee? Haweenkii 27 sano gudayey, 30 sano gudayey, markii la waraystay waxay yidhahdeen: sunnaan samaynaayo, xoogaa baan goynaayo, afar qodob baan ku dhejinaayo, in baanu daynaayo, in baan rujinaa. Marka maadaama ay arrintaasi dhib tahay, waxaan rabnaa culimmadu inay arrintaa xoogga saadho, inay iyadu ka hadasho, inay qaadato waayo qodobkaas culimmadu inay qaadato. Aniga shaqsiyan 20 sanaan soo waday la dagaalanka ololaha gudniinka gabdhaha, in gabdhaha aan arko koox gabdhaha oo yaryar oo ciyaaraya oo ka xoraa gudniinka, laakiin ma suurtagelin. Waxaan rabnaa inaanu helno wax aanu ku higsano, culimmaduna ay naga qaadato fariintaas, bulshada gaarsiiyaan, masaajidyada ka sheegaan, meelaha la isugu yimaadan ay ka sheegaan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.